Halow Buurhakaba.
Hello, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Buurhakaba, jawaabta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Unawaae tartamayaasha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, su-aalaas jawaabtiya boqorna namadanagadaasa biidin illah 8 gram.
Jawaabta Buurhakaba sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Buurhakaba ee gobolka Bay oo ahayd su-aashii 14aad, su-aashoodii toddobaad uguna dambeysay barnaamijkeena, jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Ma sax miya?
Waana 8 garaam.
Bravo! Makhaayadda banooda alamada dhibcood hilib eri oo dhayle Cabdulle ay ka cuneen.
Ha cunaan.
Markii cuneen ay dhergeene, guddoomiyaha ay shir la yeeshteen.
Waa garta.
Waa u hambaliyey.
Uu hambaliyey.
Iyagana waa qaateen waxooda.
Asna waa ka dhegeysta.
Waa ka dhegeystay, haa.
Waa saas.
Waa hagaaga. Su-aalo min 7 ah oo wadartoodu 14 ay noqonayso ayaan weydiinay labada degmo ee Dhuusamareeb iyo Buurhakaba oo wareegga saddexaad ku tartamayey caawa. Waxaa xusid mudan dhowaan inuu noo soo socdo tartan kale oo dhex mari doona Kaxda iyo Warta Nabadda gobolka Banaadir ka wada tirsan, oo ay tiimkii daadihin lahaa ee Kaahiya Sabriya dib isku diyaarinayaan, laakiin waxaad naga sugtaan natiijada tartankii caawa dhex maray Dhuusamareeb oo xarunta gobolka Galguduud ahna caasimadda Galmudug iyo Buurhakaba oo gobolka Bay ka tirsan kana mid ah maamulka Koonfur Galbeed, in aad dhibcoodii ama waxay ku kala badiyeen kolloo idiin sheegna insha Allah.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa. Warka laysfarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Iyagana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha
Waa tahay, waxaan xukumayay oo intaama nagu dhiganaa nin la yihahda Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino, oo isaga iyo saaxiibkiisa Cabaas Xaaji Maxamed Faarax Kaahiya ay isku xirka degmooyinka noo qaabishan yihiin, sidoo kalena aad u dhowraan inay degmo cawasho qabtay in kale. Aan ka codsado weriye Cabdulaahi Codka inuu noo soo gudbiyo dhibcihii caawa lagu kala badiyey.
Okay, waa sida aad u sheegtay, caawa Buurhakaba iyo Dhuusamareeba tartamaya. Markaan Buurhakaba ku hormaro, Buurhakaba toddoba su-aalood ee xaq u leh si toosa loo weydiiyey. Toddobadii su-aalood waxay ka jawaabeen lix ka mida: su-aasha koowaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad. Lix su-aalood ay ka jawaabeen, waxay iska qaldeen su-aashoodii labaad hal su-aalood. Halkaa waxay ku heleen 12 dhibcood. Waxay ka faa'iidaysteen oo ka faa'iidaystaan hole hal su-aal oo ahayd su-aashii saddexaad ee soo hareer martay reer Dhuusamareeb. Marka 12 dhibcood ilaa laba ka faa'iidaysa, 14 dhibcood ayay Buurhakaba heshay. Dhuusamareeb waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood ay xaq u lahayd. Waxay toos uga jawaabtay su-aashii koowaad, shanaad, lixaad iyo toddobaad. Halkaas waa afar su-aalood, waxay ku heshay siddeed dhibcood. Waxay iska qaldeen su-aashii labaad, saddexaad iyo afaraad, siddeed dhibcood ayay halkaa ka heleen. Waxay ka faa'iidaysahaan u heleen Dhuusamareeb su-aashii labaad ee soo hareer martay reer Buurhakaba oo ay ka jawaabi waayeen, siddeed dhibcood Oo toos ay u heleen iyo laba dhibcood oo ka faa'iidaysa. Dhuusamareebna 10 dhibcood ayay heshay. Waxaa markaa ciyaarta kama dambaysta ah, macnaha Afardhamaadka ama semifinalka usoo baxay Buurhakaba.
Wareega afardhamaadka. Buurhakaba waxaan leenahay hambalya Cabdullahi Abhaa. Bilaa waxaan dhahaa marka reer Facebook haddaa afraadada naga dhaafaysiin, qofkii kasoo caytama meesha blog waay.
Blogis.
Intuu tartanka socda afar qof aa blog tahay.
Adiga.
Marka inta aanan ka bixin
Qeybaha dambe oo dhan marka wax caaya ma jirin.
Ay ma jirto, sax.
Marka kulanka ugu dambeeyana oo caawa oo wareega oo labada kulan kulankiisa labaad caawa waxaas arki doona waa Kaxda oo gobolka Banaadir iyo Warta Nabadda oo gobolka Banaadir.
Waqtiga aad noogu socda daraaddeed, aniga iyo Cabdullaahi waan idin macsalaameyn doonaa codka oo waan tegi doonaa tartanka labaad, qayb kama nihin. Cabdullahi Abahaa iyo tiimka kale way joogi doonaan. Waxaan ku wareejin doonaa oo qaybta labaad noo daadihin doonaa, hadduu Alla idmo, Axmed Cali Kaahiye iyo Cabdinaasir Daahir Sabriye Fido. Inta ka horeysa tartanka Kaxdii Warta Nabadda, dhammaanteeda isku duran waxaan idin nabadgelyo.
Waxbartaan, waxbartaan.